Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka oo aan ugu magac darna Xog Ogaal. Waxaan maanta aan ku sugannahay degmada Guriceel ee gobol Galgaduud. Maanta waxaa hoygiisa nagu marti qaaday, qeyb baan laha siiyey, caalimka weyn Sheekh Cali Axmed Maxamuud oo aan rabno inaan taariikhdiisa aan wax ka weydiino. Sheekh Cali, waxaad ku soo dhawaataa warbaahinada diiniga ah.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Allah idin dhoweeyo, waa idin soo dhoweynayaa, adinkuna waa soo dhowdihiin insha Allahu tacala, waa idin soo dhoweynaya.
Sheekh Cali, ugu horreyn waxaa ku weydiinayaa, bal waxaa inoo faahfaahaysaa halka aad ku dhalatay iyo halkii aad ka bilowday dugsigaaga qur-aanka.
Walaal, haddaad i weydiisay meesha aan ku dhashay iyo meesha qur-aanka aan ku bilaabay, waxaan ku dhashay oo la yidhaahdaa waad ku dhalatay tuulada Mirig oo ku dhow Dhuusamareeb, 14 kilomitr u jirta. Qur'aanka kariimkaa na dhulkaas ayaan ku bilaabay aniga oo sanad 6 jir meelahaas la igu sheego, 6 jir baa tahay la yidhaahdo.
Waxaa inoo sheegtaa macallinkaaga dugsiga qur-aanka magaciisa iyo qur-aanka meesha aad ku dhammaysay. Ma dugsiga qur-aanka aad ka bilowdaad qur-aan ku dhammaysatay mase meelo kalaad qur-aan ku dhammaysay?
Qur-aanka kariimka waxaa ii bilaabay meel baadiya oon beled ahayn, tuulana ahayn, iigu bilaabay mucallin Moxamed Axmed Debey, mucallim la odhan jiray, allaahuma arxam calayhi, oo dhintay, walaalana aan ahayn. Mucallimkiisana waxaa la odhan jiray mucallim Daa'uud Sheekh Cumar, weligii Ilaahay oo weynaa, oo mucallim Maxamuud Sheekh Xasan iyo mucallimkiisa ahaa. Marka halkaas ayuu qur-aanka mucallimku noogu bilaabay. Marka uuna gaarsiiyey suuradda la yidhaahdo Suuratulxadiid, oo intaa korka aan ka aqaano, inan yarna aan ahay, ilaa 6 jir meelahaas ilaa 7 jir inta u dhaxaysa, ayaa waxaa dhacday abaartii dheereed oo lagu kala haaday baadiyaha, oo dadku ay maaragtay kala haadeen. Halkaas ayaa dugsigii baadiyuhu ku burburay. Kabacdi waa lay soo qaaday, Dhuusamareeb ayaa lay keenay. Waxaa halkaas Suuratulxadiid iiga sii waday macalin Cabdulle Cumar Xalane Aadan, mucallim la yidhaah, oo isaguna ragga waaweyn oo ilaa 70 sano qur-aanka kariimka u fadhiyo dhigaya, qur-aankana xaafidul qur'aan ahaa. Asagaa marka qur-aanka ii dhammeeyey, ii naqdiimiyey, ii dhammeeyey. Jazaahum allahu axsana aljaza. Labadiibana way dhinteen, allahuma arxam calayhima. Qur-aankoodii iyo ziyaaradoodii un baan wadnaa, waxay nooga tageen ayaan maarata insha Allah annaguna halkii ka sii wadnay.
Sheekha Cali, aad ayaa umahadsan tahay sida aad noogu faahfaahaysay qaabka aad qur-aanka aad ku baratay iyo macallimiintaadii. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ku weydiino cilmigii kugu horreeyey ama kitaabkii kugu horreeyey yaa kuu bilaabay, sheekha kuu bilaabay magaciisa iyo culmadaadii iskaa dambeysay noo sheeg.
Su-aashaas, qur-aanka kariimka markii aan soo dhammaysanay oo mucallimkii dambe uuna fasaxay, qur-aankii kariimkahana insha Allahu taala aan soo dhammaysanay, waxaan ku wareegay madrisada sheekheenii weynaa Sheekh Yuusuf Direed, allahuma arxam calayhi. Halkaas ayaan cilmiga ka bilaabay. Sheekha ayaa gacantana qabtay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Duruustii mutawaatirka aheed oo faraha badneed oo ay u soo xeraysan jireen, khaarij iyo daakhilba looga imaan jiray, oo ilaa Dirir Dhabe iyo Jigjiga iyo Harar iyo Jabuuti iyo laga imaan jiray, Hargeysa iyo Koonfur iyo meel kasta, junuub iyo shimaal, sharqi iyo qarbi, intii Ilaahay u qadaray la imaan jiray. Duruustaas ayaan ka qayb galay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Raggii aad gacanta sida khaaska noogu hayn jiray waxaa ka mid ahaa Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, oo ahaa hadda naa'ibkii sheekha Sheekh Yuusuf, oo xerta iyo sheekha u dhexeeyey, muciidkii sheekha ahaa, waacidkii ummadda ahaa, sida maanta loo dhigayo aan arrintiisu ahayn. Sheekhaas ayaa annaga haddana si khaas ah duruusta noogu celin jiray, oo wixii sheikhu xataa noo aqriyo noogu celin jiray, wixii asaga Ilaahay barana gaar noo bari jiray. Mashaa'ikhdaas ayaan la soo darisnay, ayagaa gacanta nagu hayey, ayagaa dariiqadana siiyey, ayagaa dariiqada nagu koriyey, ayagaa aadaabta iyo akhlaaqiyaadka oo dhan noo saxay, ayagaa taxliyo iyo takhliyo na soo mariyey. Marka sheikhuna hadda wuxuu ahaa sheekh caam ah.
Mucallimkuna wuxuu ahaa khaaska annaga noo ahaa, gurigiisu hataa mucallimku wax nagu bari jiray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Culuumta in badan ayay isku dayi jireen dadka halkaa yimaada inay culuumta fahmaan, mas'alada fahmaan, aayadda iyo xadiidka fahmaan, qiyaaska iyo wixii ijmaaca fahmaan. Afarta rubac oo minhaajka ah sheikhu tuxfow ka akhrin jiray. Mucallimkuna dadkaa yimaadoo dhan asagaa markaa maaragtay kitaabka ugu celin jiray intii Ilaahay qadaro. Mashaa'ikhdanaduna sidaas ayay wax noo soo bari jireen, sidaas ayay noogu dadaali jireen. Sidaas dadkii oon Ilaahay makaniye ayaan ka mid ahayn xagga dariiqada iyo xagga tacliimta iyo xagga tacallumka. Wixii ayagu ayna yidhaahdeen ayagaa mashaa'ikh noogu ahaa. Xaaladdii saaseed ayaan ku sugannahay. Alxamdulilaah. Tafsiirkaa la akhrin jiray, axaadiidtaa la akhrin jiray, axkaamtaa la akhrin jiray, caqaa'idka ayaa la akhrin jiray, tasawufka ayaa la akhrin jiray, siirada ayaa la akhrin jiray, luqada ayaa la akhrin jiray. Wax dhimanay ma jirin. Biqadri alimkaan qofku inta uu wax qaadan karo ayaa wax loo akhrin jiray. Amdaaxda nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa loogu dari jiray. Xataa waxaan garanayaa maalinta jumcaad ee dadku ay fasaxa yihiin, sheekhanaga Sheekh Yuusuf wuxuu akhrin jiray amdaaxda nebiga iyo siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ummadda u akhrin jiray, asagoon naftiisa fiirinayn, ummaddana u dooraya inay maaragtay hal saac oo ka miduhu uusan ka beerdaroobin. Marka insha Allah ilaa berigaas sheekhu Sheekh Yuusuf iyo ciddii asagu uu nagu ogaa ayaan oon ku jirnay qabdadooda. Wixii ayna yidhaahdeen ayaan insha Allahu tacaala aan islahayn oon cahdigaas mashaa'ikhda aad la gasheen ha ka bixinina. Waxayna ahayd diinta in la barto, lagu camal falo, la gudbiyo, wax kale ma ahayn. Diinta islaamka oon la bedelin, oon taqyiir iyo taxriif iyo tabdiil lagu bedelin, oon daa'ifooyinkan hadda iska ordaya aan lagu milmin, in diinta islaamka salafu saalix, muta'akhiriin iyo mutaqadimiin, mashaaikhdii islaamku raadkoodii in la hayo, qowlkoodii in la hayo, waxay raadi ka ahaayeen in la maro. Diintii waa mudawan, waa qoran tahay, xagga iyo xagga inaan laga aadin, qabiil iyo hawaa'u nafsi iyo adduunyo inaan loo bayrin. Diintaa nebiga laga dhaxlay calayhi salaatu wasalaam sidaa in loo raaco, lagu camal falo, lagu noolaado, lagu dhinto, lagu soo baxo. Sidaas ayaan insha Allahu ka garanayaa. Mashaa'ikhdanaduna sidaysaay dad ahludiin ah oo ahlutaqwaa, ahlulwaraca, ahlulcirfaan ah ayay ahaayeen.
Okay, aad aa mahadsan tahay, Sheekh Cali. Inta aad xerta ahayd ma jiraa caqabado aad la kulantay?
Xaqiiqatan qofku markuu daalibulcilmi yahay caqabadooyin badan baa la soo darsaya. Waa jiranayaa, waa baahanayaa, waa dhar beelayaa, hami iyo qami iyo xusni iyo kurboo dhanaa imaanaysa. Waxaasoo dhan way iska jireen, laakiin annaga qasad un baan lahayn. Ilaahayna qasadkanagii waa noo rumeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuhu, ayaan ku joognay, caqiidaysnayn, mashaa'ikhdanaduna bartay Ilaahay ha la tala saarto. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa. Daabad adduunka ku kutubtaa ma jirto ilaa Ilaahay baa kafaalo qaada waxay cuneed, wax cabi laheed. Annagu Ilaahay baan tala saarannay, tala saarashadaas Ilaahay baana ku kalsoonayn. Mashaa'ikh ayagu waxa ay haystaan wax naga siiyo nagu bara markaan anagu wax weynona Ilaahay baa naarsiiyey oo naftooda naftannada ka hormariya. Marka caqabado badan waana soo mareen, laakiin hal waqti ah inaan diinta ka harno ama iska bedelno ama meel kale aadno Ilaahay nama soo marin. Xataa waxaa jirtay in dadka faalqaad noo sameeyo la yidhi haddaad meeshan ka tagtaan meel kale aadaan, waxaa laydin samaynayaa hanti baa laydin siinayaa, guryaa laydin dhisayaa, waxbaa laydin siinayaa, garaadaa laydin siinayaa. Waxaasoo dhan waa soo marnay. Wax adduunyay ahaayeen, wax adduunyona waxa aakhiro ayaan ka doorannay. Inaan mashaaikhdannada waxay yidhaahdaan man sabata nabata, qofka sugnaadaa oo meesha mashaa'ikhdiisu ku og tahay ku sugnaadaa nabata wou dhashaa. Sida geedkaas ayuu u soo dhalanayaa, geed har weyn buu noqonayaa, mirow yeelanayaa, ummaddoo dhan baa markaa hadhow intifaaci, asaguna wuu ku intifaaci. Marka caqabado badan wayna soo mareen. Xataa waxaana soo martay dowladda la soo maray In xataa duruustii la akhrisa waayey, in la dikrin waayey, in wax kasta la soo maray, haddana taasu nagama khalkhal gelin in aan duruusta ka harno. Mashaaikhdannaduna waxay ahaayeen dad Ilaahayna ku kalsoon, ayaguna isku kalsoon, owraaddooda iyo daraasadooda iyo diintooda iyo wacdigoodu marna isma dhimin. Ilaahay bay tala saarteen, Ilaahay baana xafiday, Ilaahay baana ayiday. Intaasaan ka garanaya.
Okay, Sheekh Cali, aad umahadsan tahay. Maxaa ugu baaqaysaa xerta daalucilmiga ah iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ku daawanaysa?
Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ama guud ahaan dadka Islaamka oo dhan meel ay joogaanba in ay ku kalsoonaadaan diintooda Islaamka oo aysan jirin diin ka daba tegi karta. Ina addiina cinda Allaahi alislaam buu yidhi. Ilaahay agtiisa diinta Islaamka ayaa diin ka ah. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Qofkii diinta Islaamka wax aan ahayn diin ahaan u dalbana laga aqbali maayo. Marka horta dadka Soomaaliyeed ee afkaas hadda aan ku hadlayo fahmaya, khaarij iyo daakhil, waxaan ugu dardaarmayaa oon ugu nasaaxaynayaa: walaalayaal, diintiinnii Islaamka ku dheganaada, ha ka bixinina, ha ka ridoobinina, ha ka bidcoobinina. Diinta Islaamka ayadaa aakhire iyo adduunkaba idinku filan, haysta. Saasaan leeyahay. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa diinta Islaamku geedaha lagama qaadan, waxaa laga qaatay oo Ilaahay u soo dhiibay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markii qofku Nebi Moxamed jeclaado ayuuna diintiisii haysan karaa oo ku camal fali karaa. Inaan Nebi Moxamed jeclaantiisa qof la arkaaba ku dadaalona waa ugu nasaaxaynaya. Ilaahay jeclaantiisaoo ka sii weyn in lagu dadaalona waa ugu nasaaxaynayaa. Haddii Ilaahay aan jeclaanno, Nebi Maxamedna jeclaanno calayhi salaatu wasalaam, diintii Ilaahay Nebi Moxamed u soo dhiibana aan jeclaanno, waxa weeye waan liibaanaynaa. Intii diintu soo martay oo dhanna axsanuljaza Allah u jazeeyo. Tawqiirintooda iyo tacdiimkooda iyo ixtiraamkooda hal yaan la moogaan. Ilaa waxa weeye dadkii diinta Islaamka u soo kifaaxay, sida a'immadii Islaamka, Imaamu Abi Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed binu Xambal, ayagaa diinta oo dhan maaragtayay insha Allahu tacaala kala dhigdhigay, mas'ale kasta meel ku ogaaday. Raggii ka baxay iyo ayaga iyo mashaa'ikhdoodii, waxaan rabnaa in ixtiraamkooda iyo siiradoodii la hayo oo la tawqiiriyo, la tacdiimiyo. Raggii insha Allahu taala saaxiibu saxiixayn sida Muslim iyo Bukhaari, asxaabu sunankii sida Ibnu Maajah, Tirmidi iyo Abi Daawuud, Nisaa'i, iyo waxa ay ka tageen oo qoran oo mudawan ah maaragtay lagu dhaqmo, lagu camal falo. Caqaa'idkii maaragtay salafu saalix ee mardiga ahaa inaan laga tegin diinta Islaamka. Waxaan dadka ugu baaqayaa in la barto laguna camal falo, in la barto lagana barto dadka ahalka u ah ee diinta Islaamka maanta mateli kara. Alculamaa warahatu lambiyaa, ambiyada dhaxalkeedii kuwa dhaxlay waa culammada, culammadaas caamiliinta oo diinta fahmay, sida maanta dadka nool nool oo diinta daraasaynaya, intii ka nool diinta ha laga barto. Waxaan kaloo ugu baaqayaa insha Allahu tacaala, waxaa hadda fudud si diintii loo qaato, aad bay uga fududdahay sidii berigii hore. Berigii hore diinta qaadashadeedu way iska dhib badneed, dadka yaqaanana way iska yaraayeen, meelo dhaardheeraa loo aadi jiray. Hadda waxaa laga yaabaa gurigaaga iyo tuuladaada iyo magaaladaada meel kasta in aad ka helayso cilmigan hadda maadiga oo hadda adduunyada looga shaqaysto. Wou fiican yahay, cilmigii kale iyo asaga labadaba ha laysku barto, maadaama dadkii abnaa'u zaman la noqday oo qofkii sheekha ahaa ee cilmiga si kasta u garanayay aan maanta ixtiraam uusan helaynin ama qaabilaad uusan helaynin ama uusan xataa wacdi masaajidii ka jeedin jirin ilaa uu karteel qaato. Marka kartoomadan ayaan laydinka badsana, qaata cilmigana sidii uu ahaa ugu camalfala. Alislaamu yacluu walaa yuclaa calayhi. Diinta Islaamku ayadaa sarraysa, in laga sara maro lama rabo. Gaaladu waxaa la rabaa qofka mu'minka inay ka idab qaadato, in qofka mu'minka ka cilmi badan yahay xagga maadiga iyo xagga kaleba, inuu cilmiga dhan kasta inuu uga dheereeyo ayaa la rabaa, inuu ka geesisan yahay baa la rabaa, inuu ka waxgaradsan yahay baa la rabaa. Marka insha Allah dadka Islaamkana waxaan ugu baaqayaa fii maa baynahum Inay iska daayaan xiqdiga iyo xasadka iyo tabaaqudka iyo taxaasudka nabigu ka dayriyey oo nabigu naga nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintoo dhan gacanta inay isqabsadaan, diintooda inay maaragtay daraaseeyaan, inay tadbiiqiyaan. In diinta islaamka la noolaan maayo waa xaqiiqo. Meer dhow baa dadku le'anayaa, koonkoo dhan baa maaragtay la dabagembinayaa, la baabi'inayaa, cid ku haraysaa ma jirto. Kullu man calayha faanin, wax alla wax adduunka ku sugan way baaba'ayaan, way tegayaan, wax harayaa ma jiraan. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaal, Ilaahay unbaa hari doona. Marka khaatimada Allah noo sameeyo, khaatimada Allah noo sameeyo. Ragga khayr badan Allah u jazeeyo. Hadda barnaamijkan wadaana diinta wax badan bay ku tarayaan, ajar badan baa u soconaya. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin buu yidhi Ilaahay. Ee dadka samafalayaasha Ilaahay ajarkooda ma lumin doono. Muxsiniintay ka mid yihiin raggaanu. Ilaa waxa weeye warku meeluusan gaarin iyo culimmadiiboon maaragtay ayay warkii caalamka isgaarsiinayaan islaamka. Marka taqwada Ilaahayna waa isfaraynaa, waan isu dardaarmaynaa. Diinta islaamkana hala midoobo, muslimiinta ha midoobe, dadka islaamka meel kastuu joogo ha loo danqado. Waxa hadda yuhuudu ay ku dhigayso dadka islaamka ha laga danqado, qur-aan ha la akhriyo, Ilaahay ha la baryo. Waxa gacan siinaya yuhuudda iyo waxa gacan siinaya iyadaba meesha Allah ka bixiyo, cizigana dadka islaamka Allah siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Halka aad naga daawanaysaan waa beejajkeena diiniga ah oo kale ah Shabakatul Mutaxaabuuna Fillaah, Hoyga Diinta TV, Salaaxudiin TV iyo Annasiixatu Diiniya. Sheekh Cali, waxaan ku leenahay aad aa mahadsantaha.